Kakac nabadda huruday, kalsooni hala baare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed labadiisa janal ee SNTV, SNTV Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan oo aad warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed kala socotaan. Hadduu Alla idmo, 90-ka daqiiqa ee soo socda halkan waxaa idinkaga tabin doonaa dood oo mawduuceedu yahay: waa maxay faa'iidada ay amniga, dib u xoreynta iyo xasilinta Soomaaliya u leedahay go'aanka looga qaaday cunaqabataynta hubka ee saareed Soomaaliya muddo 31 sano ah? Barnaamijka hadduu Alla idmo waxaa marti igu ah, aan ka bilaaba gacanteeda midig, kusimaha wasiirka amniga qaranka ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, iyo la taliyaha amniga qaranka. Soo dhawaada. Marka hore waxaa hortiina fadhiya marti kala duwan. Hadduu Alla idmo su-aalaha inta badan martida ayay ka imaan doonaan, lakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ugu horeyn ku bilaabo la taliyaha amniga qaranka, bal inuu si kooban faahfaahin nooga siiyo jidka loo soo maray cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday xalay 31 sano kadib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhalinyarada maaragtay hawshan ma caawa u soo baxay inay fahmaan hawshan ay waqti dheer Soomaaliya, Soomaalida si guud ay culayskeeda u dareensanayd in 31 sano ay cunaqabatayn saarnayd Soomaaliya. Arrintan dabcan markii dalka uu dagaalada sokeeye ka dhaceen oo dowladdii dhexe ay duntay ayaa caalamku waxay u aqoonsadeen Soomaaliya meel aan hubka imaan kara aan la xakameyn karin. Dadka Soomaalidana markaas dee maadaama ay dagaal sokeeye ay isku dilayeen, in hubka laga xakameeyo ay u tahay iyaga in maaragtay lagu asturo. 1992-dii bishii Maarso ayaa cunaqabataynta nambarkeedu yahay 733 ayaa la saaray. Kadib Soomaaliya dowlado isdaba jooga oo ku meel gaar ah ayaa dhashay oo intuba dalbi jiray culaysna inay ku tahay inay hub ay ku dowladeeyaan rabay, laakiin caalamku markaas uusan u aqoonsanayn in dowlad matali karta dalka aysan joogin, tabarteedina aysan lahayn. Soomaaliya marka dowlad dhammaystiran marka 2012-kii dastuurka kumeel gaarka ay u codaysay oo ay madax cusub dooratay ayaa dowlad rasmi ah loo aqoonsaday. Markaas ayaa waxaa bilaabatay in dalabkii koowaad laga dhagaysto, lagala negotiate gareeyo, kadibna lagu qanciyey dowladdii Soomaaliya markaas joogtay in qaab fududeyn ah ama khafiifin ah ama af Ingiriiska lagu yiraahdo partial in laga qaado si ay ciidamadeeda hubka maaragtay ay rabto ugu soo gadato, hubka qaarkiisna uu weli aan loo ogolaanin. Intaas kadib waxay ahayd 2013-kii. Intaas kadib dabcan dowladda Soomaaliyeed hub in ku filan ay ciidamadeedu ay usoo gadato way haysatay. Inta aan had ku dowladaynaynay 10-kii sano lasoo dhaafay hubkaas ayuu ahaa. Sanadkii lasoo dhaafay 2022-kii ayaa mar kale dacwadii iyo wadahadaladii iyo negotiationka dib u bilowday. UN Security Councilku wuxuu soo diray team farsamo yaqaan ah oo Soomaaliya ka qiimeeya qaabka looga qaadi karo cunaqabataynta. Kadib waxaa la isku raacay in habraac aan isla ogolaanay oo 10 ah Soomaaliya loo dhigo. Habraacaas inay Soomaaliya marka ka shaqayso sanad gudihiis, haddii ay ka soo baxdana loo tixgeliyo in laga qaadi karo. Sebtembar ayay dhammaatay wadahadalkaasu 22-kii. Shaqadii dowladda Soomaaliya way la soo wareegtay. Shaqo adag ayaa marka xukuumadda dan qaran ay ka qabatay oo golayaasheeda wasiirada, gaar ahaan wasaaradaha difaaca, amniga iyo cadaaladda oo ay hoos tagaan afarta ciidan oo maaragtay dastuurku aqoonsan yahay ayaa shaqada inteeda badan qabanayay. Waxay isugu jireen howlahaasu marka howlo xeerar, siyaasaad iyo shuruuc baarlamaanka la geeyey intaba laga ansixinayay iyo tayo kordhin xagga ciidamada ah oo ugu badnayd sida loo rajis garayn lahaa qaab electronic ah ama qaabka danaybaysan loo yaqaano loo rajis garayn lahaa hubka si loo trace garayn karo haddii lacala loo baahdo in baaritaan lala galo. Arrimahaas marka waa guul ayay noogu dhammaatay. Sebtembar sanadkan ayaan riboodkii dirnay. Riboodkii wuxuu kusoo dhammaaday guul oo Secretary Generaalka Qaramada Midoobay uu Soomaaliya inay ku guuleysatay uu qoraal kusoo saaray. Kadib waxaan ka dambeysay waxay ahayd uu negotiation dowladda Soomaaliya ay la galaysay dalalka codka lahaa oo xalay codeynayay, 15-ka dal ah oo kala duwan, qaaradaha kala duwan ka kala yimid, ayaan casekeenna u bandhigaynay, maadaama aan case lasoo bandhiga la bandhigi karo uu yahay ayaan u bandhignay. Howl adagay ahayd oo qolo walba indho gaara ayay nagu soo fiirinaysaa. Marka inaa indhaha ay nagu soo fiirinaysa aan ku fahamsiino danteenna, howl adag oo dad badan aada u fara badan ay qabteen ayay ahayd. Alxamdulilahi, xalay ayay marka soo gabagabowday. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay wasiir Xagaa. Waxaad tahay sihayaha wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi. Cunaqabateynta hubka ee xalay Soomaaliya laga qaaday, faa'iidada amniga gudaha ay ugu jirto maxaad ka tilmaami kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay weriye Jeyte, waanan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashan xafladdan munaasabadan aan idhaahdo, weliba dhalinta aadka u da-da yar u baahan inay wax ka ogaadaan xaaladda dalkoodu marayo. Annaguna aan diyaar u nahay mar walba inaan ogeysiino ama aan muxuu ahaa waxaa naga weydiisaan wixii aad garan weydaan ama aad tabaysaan muxuu ahaa xaaladda dalkiinu marayo. Haddii aan soo koobo faa'iidada ugu horeysa ee laga helaya ama amniga gudaha ay tahay, horta Soomaaliya maanta laga bilaabo waxaan nahay dad mas-uul ah oo dalkoodana ka mas-uula. Awal chapter 7 baana lagu maamulayay, mas-uuliyadda dalkeenna gacanta kumaanu hayn taladiisa, hadday tahay hub iyo haddii ay tahay arrimo amni oo dhan. Maanta laga bilaabo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay adduunyadu u ictiraaftay inay yihiin dad mas-uul ah, ka adag inay maamulaan, gacantana ku hayaan hubka ay rabaan inay waddankoodu soo galo. 92-dii haddaan dib ugu noqdo, markii cunaqabatayntan la saarayay, anigu waa joogay markaa oo active siyaasi oo dadkii siyaasadda ku jiray baan ka mid ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinayaa maanta inaan markhaati ka noqdo ama aan ka qayb qaato in muxuu ah Soomaaliya iyadoo cunaqabatayntii laga qaadan aan arko, aad baan ugu faraxsanahay. Markaas waxyaabaha ay noo soo kordhin doonaan, faa'iidooyinka amniga uu keeni doono, waxaa ka mid ah inay ciidankeenu dhismaan oo awood u yeeshaan inay ka awood bataan hubka ay u baahan yihiinna ay helaan si ay uga xoreeyaan dalka cadowga. Cunaqabataynta ka qaadista dalku waxay horseedi doontaa soo afjaridda Shabaab iyo keyrkii wixii duulaanku ah dalkeenna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaynu xukunno xuduudaheenna. Waxaynu awood u yeelanaynaa inay wax alla wixii aynu u baahan nahay ee ay adduunyada kaleba haysato ee huba aynu haysanno. Weli inkasta oo nalaga rabo in waxyaabo fara badan aan sidaa laisku sii deynin, laakiin la rabo waxyaabo badan oo shuruudaha ay jiri doonaan. Haddana maanta shacabka Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeedba waxaan ugu bishaareynayna Inaan noqonnay dal iyo dowlad mas-uula, dowladda Soomaaliyeedna loo aqoonsaday inay dowlad tahay. Sababta cunaqabataynta naloo saarayna waxay ahayd, muxuu ahaa, markaas ma jirin dowlad dhexe oo xukunka dalka gacanta ku haysa. Saas darteed, maadaama ay dadku, muxuu ahaa, dowlad dhexe oo maamusha aanu jirin darteed baa cunaqabataynta naloo saaray. Waxaana laga ilaalinayay badda, waxaana laga ilaalinayay dhulka, waxaana laga ilaalinayay cirka, wax kasta oo huba soo galaya, si aanay dhibaato badan dadka ugu sii geysan. Laakiin maanta adduunku wuxuu isku raacay inay dowladda Soomaaliyeed shuruudihii looga baahnaa oo dhan ay dhammaystirtay, ayna yihiin, muxuu ahaa, dowlad mas-uul ah iyo dad mas-uul ah oo qaadi kara mas-uuliyaddeeda. Sidaas darteed wax alla wixii ku xidhnaa, muxuu ahaa, awood ahaan iyo ciidan ahaanba, maanta ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed gacantooda ayay ku jirtaa. Waxaana rajaynaynaa sida dowladaha kale, ama kuwa dariskeenna ha noqdaan ama kuwa caalamka ha noqdaan, inaynu mas-uul nahay, waxaan rabnana soo iibsan karno, waxaan rabnana cadowgeena aanu ka adkaan doono si dhaqsa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa mahadsantahay wasiir Xagaha. Wasiir Cadaala, dalka wuxuu ku jiraa dagaal, waxaa dabcan ka soconaya howlgallo Shabaab laga xoreynayo. Sanadkii lasoo dhaafan xooli u socday. Haddaad aragtidaada ku biiriso ama aad eegto awooddeena halkii maraysa, cunaqabataynta hadda Soomaaliya laga qaaday, xasilinta iyo dib u xoreynta maxay ka tari kartaa isleeda?
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Wasiirka iyo la taliyuhuna waa mahadsan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogana aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, waana salaaman yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed ee naga fiirsanaya warbaahinta dhammaantood habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, su-aashaada haddii aan u imaado, runtii arrintan muxuu ahaa guusha dadka Soomaaliyeed u ah oo dhammaanteen aan isugu hambalyeynayno, waa la wada ogyahay, waxay ku soo aaday marxalad taariikhi ah oo aad iyo aad xasaasi u ah, oo dalkeennu uu ku jiro hardan adag oo maaragtay ay ku dagaalamayaan mustaqbalka hore u socodka ah iyo damacyada iyo dareennada doonaya in aan dib u noqonno oo mugdiga iyo xumaanta aan ku jirno. Dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya waxaan rabaa inaan xusuusiyo arrintaani waxay ka mid tahay geedi ballaaran oo tiirar badan ku taagan oo ku salaysan runtii aragtida weyn ee ballaaran ee muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid, ee ku saabsan in si dheelitiran dalkan loo geedigeliyo oo looga saaro maraaxisha adag ee uu kusoo jiray dhowr iyo soddonkii sannadeed ee lasoo dhaafay, ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Dowladihii Soomaaliyeed ee mas-uuliyadaha isku soo bebedelay dhammaantood ay kasoo shaqeeyeen, dowladubana ay wax kusoo dartay. Marka geedigaas isku dheelida tiran oo ballaaran ayay ka mid tahay, arrin keligeed gaar u taagan ma aha. Waxaad ogtihiin markii muxuu ahaa dowladdu ay xukunka timid, isla markiiba in dagaalkii dalka looga sifeynayay khawaarijta uu bilowday, ilaa maantana uu socdo, uuna keenay isbeddel aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo dalkoo dhan ka dhacay, keliya aan ahayn meelaha khawaarijtu ay joogeen ee laga saaray, ee xitaa dhulka aanay sida tooska iyagu u haysan tacadiyada ay ka geysan jireen, qaraxyada ay ka geysan jireen, dilalka ay ka geysan jireen. Haddaad dib u fiiriso dhaqdhaqaaqyadii khawaarijta oo dhan, nuuc kastoo ay ahaayeen, Soomaaliya geeska gees muxuu ahaa ay geysan jireen oo dhan, sida uu hoos ugu dhacay, muxuu ahaa laga soo bilaabo cirifka Badda Cas ilaa lagu tago maaragtay xuduudka koofureed ee waddanka, oo siyaabo kala duwan meelay dadka ku baadaan iyo meelay baabuur ku qarxiyaan iyo meelay toos u haystaan iyo meelay dadka bastoolad ku dilaan, dalkoo dhan intiisa badan uu ka koobnaa. In maanta xaaladahaasi aad iyo aad muxuu ahaa ay isku bedeleen marka laga tago goobaha sida muuqata looga saaray oo magaaladan Muqdisho ay ka mid tahay. Waxaa dabcan barbar socday qaabaynta siyaasadda oo u baahan in la xasiliyo. Marka xasilinta amniga laga yimaado, xasilinta siyaasadda oo iyaduna ah mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo shaqo weyn ay ka socoto oo doodihiisa aad la socotaan, oo ay ugu weyntahay arrinta ku saabsan dib u habeynta dastuurka oo wax aad u badan ay ku dhex jiraan, taasoo ujeeddadoodu ay tahay in amniga la xasiliyo, in siyaasadda la xasiliyo. Waxaad ogtihiin arrinta la xiriirta deyn cafinta iyo ku biirista muxuu ahaa Bariga Africa iyo heshiisyada iyo dadaalada kale ee socda ee iyaguna ku saabsan soo kabista dhaqaalaha, sida dhaqaalaha waddanka loo hagaajin lahaa. Adeegyada bulshada ayaad iyadana la socotaan oo waxbarashadu ay ugu horeyso, shaqooyinka ka socda. Marka arrintaani waxay ka mid tahay baakagekaas ballaaran ee la doonayo in dalkeena looga saaro xaaladihii adkaaya uu ku jiray. Haddii aan su-aasha usoo noqdo, runtii wax aad iyo aad u weyn ayay uga dhigan tahay xoreynta dalka ka socota.
Waxaad ogtihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah dagaalka ay kula jiraan khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan, guulaha laga gaarayo, xaaladda ciidankeenu ay ku dagaalamayaan inay tahay xaalad runtii aad iyo aad u adag in lagu dagaalamo. Cadowga ay wajahayaan, maaragtay, ay la dagaalamayaan, waxyaabihi ay u baahnaayeen inay kula dagaalamaan inaanay meeshii ay rabeen aanay ka joogin, hadday hub tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tiro tahay iyo hadday xirfad tahay iyo wixii la xiriiray oo dhan. Tani marka runtii waxay aad iyo aad uga saacidaysaa, sida la sheegay, khawaarijtu waxay isticmaalayaan hub la mid ah kan ay ciidamadeenu isticmaalayaan. Mararka qaarkood waa ilmahaas la dhagray oo la marin habaabiyey oo naftooda dilaya oo inta waalidkoodii laga soo qaatay sida macno la'aanta ee xisaabta aan lahayn loo daadinayo, dhiigooda loo laynayo. Marka wiilka Soomaaliyeed ee askariga mas'uuliyadda saaran, isagoo dalka xoreynaya naftiisa inuu badbaadiyo, isagoo dalka xoreynaya inuu wiilkaas kale Soomaaliyeed ee la dhagray laftigiisa inta uu badbaadin karo uu badbaadiyo. Marka taasi wax weyn bay u baahan tahay oo awooda inuu leeyahay. Waxay marka saacidaysaa ciidankeenna sharafkooda iyo awooddooda iyo qalbigooda intaba inay wax weyn ku soo kordhiso, oo awoodda dowladnimo ee ciidankeenu uu u baahan yahay si mas'uuliyaddiisa uu u guto ay wax aad iyo aad muxuu ah u weyn ku saacidayso. Dabcan mas'uuliyad bay wadataa sida laga hadlay. Go'aanka ah in nala ka qaado cunaqabataynta hubka, sida la sheegay, in cunaqabatayn nala saarahay waxay ka dhalatay mas'uuliyad darre aan la nimid, inaan mas'uuliyadeennii qarannimo aan qaadan weynay. Markii aan la nimid, sida hadda uu maaragtay la taliya Xuseen uu ka hadlay, la taliyaha amniga qarankana, mas'uuliyaddii nala ka rabay adduunyadu ay fahmi karta markii aan la nimidna, waxaa naloo arkay inaan mudannahay in nala ka qaado oo sidii maaragtay muxuu ahaa adduunyadu ay u dhaqato aan u dhaqanno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dagaalka oo markii horeba aad garan kartiin annagoo ciidankeenu hubkay rabaan aanay heli karin oo duruufo badan ay ku gadaaman yihiin, guulaha aad aragteen ay ka gaareen, maanta oo ay awoodi doonaan insha Allahu tacaala in ay helaan waxa ay u baahan yihiin oo waxa ugu muhiimsan hubka uu yahay, in waqti intii hore ka degdeg badan Ilaahay idankiis muxuu ahaa ay u sahli doonto. Niyad dhis bay u tahay ciidankeenna, awood bay u tahay, beddelkeedana cadowga khawaarijta ah waxay u tahay niyad darro iyo muxuu ahaa iyo awood darro intaba ayay u tahay.
Waa mahadsantahay wasiir. La taliya Xuseen, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan waxay isweydiinayaan shalay Soomaaliya markii la saaray cunaqabataynta la iskama saarin, oo sidaa wasiir Cadaale sheegayay sababay ku timid dalkii oo burbursanaa, dowlad la'aan ahaa. Dowladnimada awooddeeda marka loo fiiriyo meesha aan maanta marayno, ma noo diyaarsan yihiin shuruucdii hubkaas dowladdeena Soomaaliya ay ku xakameyn lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabihii aan UN Security Councilka kula heshiinay oo ahaa in aan habraacyo la isla ogol yahay lagu fiiriyo ayaa waxay ahaydba sidii aan ay dowladda Soomaaliya ay sanad gudihiis u dhisi karto tayada oo administrative-ka ah maamul iyo tayada farsamo oo ay u baahan tahay in aan hubka xakamayno. Marka sanadkaas xeerar iyo siyaasaad iyo shuruuc asaas u ah xakamaynta hubka ayaa dowladda dan qaran ay maaragtay xukuumaddana marisay, maaragtay baarlamaankana qaarkood la baasgareeyey. Waxaan u malaynayaa kii u dambeeyey ayaa baarlamaanka weli yaalla oo aan filayno in haddii la yidhaahdo bishaan uu dhammaystirmo. Dabcan tayada iyo kartida in dalkan aan dhammaantiis ay dowladdu ay la wareegto, ay sidii la rabay u gaarto, waa hawl dee soconaysa. Laakiin ugu yaraan waxaan soo gaarsiinay dalka awooddiisa hadda meel ay beesha caalamku ka markhaati furto, Secretary Generalku uu ka markhaati furo in ay Soomaaliya diyaar u tahay in ay mas'uuliyaddii xakamaynta hubka ay la wareegto. Sababtaasaa keentay codka xalay noogula codeeyey 15-kii dalba ay noogu wada codeeyeen.
Waa mahadsan tahay wasiir Cadaale. Waxaa jirta dood ku saabsan marka loo fiiriyo si haddii loo dhahana suurtagal ah meesha uu qabiilka naga taagan yahay, meesha uu naga taagan yahay qof jeclaysiga ama mararka qaarkood xitaa aan dhaho musuq maasuqa. Waxaa jira walwal ay dadka qaarkiis ama dood dadka qaarkiis ay qabaan oo ku saabsan haddii Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, Suurtagal inay tahay hubkaas inuu gacan cadow geli karo, gacan Shabaab uu geli karo hubka ay dowladda la timid, ama gacan qabaa'il uu geli karo. Ma kuu muuqdaa walwalkaas ama doodaas? Maxaa looga jawaabi karaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdifatax. Su-aal aad iyo aad u muhiim ah waaye. Labo waxyaabood un baan rabaa inaan uga jawaabo. Midda koowaad waxay tahay, horta qiimeynta go-aankan lagu gaaray qiimeyn iska timid oo iska degdega oo fudayd ku timid ma aha. Dalal duruufaheenna aad iyo aad u fahamsan, awooddeenna aad iyo aad u fahamsan, xaaladaha nagu gadaaman aad iyo aad u fahamsan ayaa horta go-aankan iska lahaayee. Go-aan annagu aan iska lahayn inaan iska qaadno cunaqabataynta hubku ma ahayn. Marka horta qiimeyn lagu xaqiijiyey oo la isaga markhaati kacay inaan awood u leenahay in aan gudanno mas-uuliyaddeenna oo hubka iyo saanadda ciidani aan helayna aan u isticmaalno si mas-uul ah oo ka nabadgelaysa oo xalinaysa walwalada aad ka hadashay ee ah gacan aan saxayn inuu galo hubkaasi, marka la xaqiijiyey kadib ayaa go-aankaanu yimid. Marka waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah ee doodaas qabaahi laba qofood unbuu mid yahay: qof u baahan inuu fahmo dariiqa lasoo maray oo ah arrinta hadda Xuseen uu ka sheekeeyey, wasiirku uu ka hadlay, oo shuruudo ay ku xiraayeen oo shuruudahaasoo dhammaantood ay ka jawaabayeen in la hubiyo inaan hubka si saxa u isticmaalayno. Dariiqaas ayaan soo marnay. Qofka Soomaaliyeed marka u baahan xog la-aan ee haysaa waa inuu fahmaa horta arrintaani qiimeyn iyo go-aan annagu aan iska gaarnay wasiir Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu gaaray maahane, waa go-aan dad maaragta nooga xirfad badan mararka qaarkood arrintan ay gaareen. Waana sababta ay maanta u dhacday oo ay u dhici weysay 20-kaa sannadood oo ka horreysay oo maalin kasta aan dalbanaynay oo aan raadinaynay. Maanta ayaan Ilaahay fadligii soo gaarnay inaan buuxinno shuruudihii adduunyadu ay fahmi kartay ee muujinayay in aan mas-uul nahay oo shaqadaas aan qaban karno. Qofka marka Soomaaliyeed qalbiga wanaagsan taasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dareennadaas meelaha qaarkood ay ka imaanayaan waa dad labo xaaladood ayaguna midood sii ah: dareen khawaarijtu ay ka dambayso oo runtii cabsi ku salaysan ah inay og yihiin in haddii tallaabooyinkani, sida dee tallaabooyinkii ka horreeyay o dhan, waxaad ogtahay dagaalka khawaarijta markii la gelayay dad baa dhaleecaynayay oo magacyo qabiil u bixinayay oo sumado kala duwan siinayay. Bariga Afrika markaan ku biiraynay dad baa sidaas oo kaleeto doodo qabay oo lahaa Soomaaliya way ku khasaaraysaa. Qaar baa deen cafinta wax ka qabay, qaar baa hadda geediyada kaleeto lagu jiro dalka lagu xasilinayo horumarkiisa looga shaqeynayo wax ka qaba. Marka kuwaas ama aragti khawaarij ha ahaato ama aragti siyaasadeed ha ahaatee, qofka raba inuu dadka Soomaaliyeed challenge gareeyo guulaha dowladooda ay gaaraysa dareenka wanaagsan leh waa soo dhaweynaynaa, waana la doodaynaa. Muwaadiniinta kaleeto caadigana waxaan leenahay qofka ay ku talagalka tahay ee raba inuu indhaha iska tirana, kaasi yaanu waqti idinka dhuminin. Shuruudaha iyo awoodaha nala kaga baahan yahay si aan mas-uuliyaddaas u gudanna waa buuxinay. Kalsooni badan ayaan ku qabnaa ciidan qaran oo ficlan Soomaaliya maaragta ka howlgala oo khawaarijta kala dagaalama oo qabaa'ilka heshiisiiya oo hubka ka dhiga oo khawaarijta la dagaalama oo tuugada la dagaalama oo caddeeyey inay taas ka shaqeeyaan ayaan maaragta leenahay. Marka waxaan
Intaadan siinin, waxaad tidhi waa gartay siyaasiga suuragal waaye, laakiin sidee Shabaab laftirkooda ama khawaarijta laftirkooda uga dambeey karaan dacaayadda ah, welwalka ah in hubka iyaga gacantooda u geli kara iyadoo cunaqabateynta la qaada ka faa'iidaysanayo?
Runtii horta dacaayadaha iyo marin habaabinta mararka qaarkood arrimaha waaweyn ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ku saabsan looga hor imaanayo ee lagula dagaalamayo, shaki kuma jiro cidda ay cadowga ku yihiin ee ugu horreysaahi waa khawaarijta weeyaan. Wax kastoo horumar oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Su-aashu marka waxay tahay hadda runtii horta dareen weyn oo arrintaas ku saabsan ama dood weyni ma jirto, laakiin dee qofka og dariiqa arrintaani ay soo martay, qofka og in adduunyada ay yacni 30-kaa sano ayna monitor garaynayeen khubaro caalami ah oo qaabilsan arrintan keliya inay hubiyaan inaan maaragta mas-uul nahay, qofka og in go-aankan dowlado meelo kala duwan ku nool iyo qaarado kala duwan ku nool ay gaareen, khubaro kala duwan ay sahan ku sameeyeen sida hadda laga hadlayay, intaasi waxay ku filan tahay in aan nahay qaran qaangaar ah oo mas-uuliyaddaas gudan kara oo lagu xaqiijiyey. Marka dee waxyaabaha yaryar oo mararka qaarkood khawaarijta aan ognahay ee maaragta ay ka shaqeeyaan ee haddii iyaga lala diriiri tago ay dhahaan dagaalkan dana kaleetaa laga leeyahay, haddii wax kastoo horumar ah oo ay u arkaan inay horumar yihiin ay isku dayaan inay marin habaabiyaan, tanina dee waa khatarta ugu weyn ee khawaarijtu wajahayso oo ah markastoo ciidankeenu xoogaysto inay isku dayaan inay sawirka Maaragta bedelaan oo xaalad kale taa abuura.
Waaya. Waaya, la taliya Xuseen, su-aasha waad ka jawaabi doontaa, laakiin waxaan kuusii raacinayaa: sidee dadka Soomaaliyeed ugu kalsoonaan karaan hubkan cunaqabateynta nagala qaaday, hubka dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto gacan cadow inuusan gelin oo dowladdii dadka Soomaaliyeed aan loo isticmaalin?
Su-aashaasaan rabay inaan wax ku darsado. Waa mahadsan tahay, waa is leedahay. Waxaan rabay su-aasha oo ku saabsan qabaa'ilka
Mhm.
oo hubka haysta iyo qabaa'ilka haddii hadda hubna loo fasaxo inay hubkii ayaguna ay sii helayaan.
Mhm.
Dabcan su-aashan dad ajnabi ah markay ku weydiiyaan way adag tahay qaabka uga jawaabayso, because markuu ku weydiinayo isagu qabaa'il hubaysan ma yaqaano.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa laga yaabaa inuusan weligiis maqlin.
Mhm.
Hadduu maqlana inay ku adag tahay inuu fahmo in dad qabaa'ilaho hubaysan inay jiraan.
Mhm. Mhm.
Laakiin Soomaaliya qabaa'ilkeeda, dadka miyiga ku nool gaar ahaan iyo hubku wax ka mida jiritaankooda ayuu ahaa waqti dheer.
Mhm.
Dowladihii jiri jiray oo Soomaaliya, kuwii militariga ahaa iyo kuwii rayidka ahaa intaba, waxay la noolaan jireen qabaa'il Soomaaliya oo hubaysan ayay la noolaan jireen. Dabcan hubka tiradiisa iyo tayadiisu mar walba isbedelaysa, laakiin marka intuusan qorina soo gaarin, Soomaalidu baadiyaha joogto waran iyo fallaar iyo waxbay ku hubaysnaayeen.
Mhm. Mhm.
Ilaa haddana culturekii miyiga ahaa iyo hubku waa jiraa. Isku dhacyo qabaa'il oo isdil ahna markii fallaarta haystana fallaarta isku dili jireen, markuu hub casriga yimidna hubka casriga ay isku dilayeen.
Mhm. Mhm.
Ku gaarna ma aha hadda maanta oo aan jirno, dad Soomaaliyeed oo malaayiin ayaa waxay ku nool yihiin dalalka dariska ah, dhulka Soomaaliyeed oo Kenya iyo dhulka Soomaaliyeed oo Etoobiya, qabaa'il Soomaaliya ku nool.
Mhm. Mhm.
Hubka kuwan hadda nalan gudaha ku jira ay haystaan kuwa la-eg ay haystaan.
Mhm. Mhm.
Halkaas dowlado waaweyn oo Kenya iyo Etoobiya la yidhahdaa ka jira, waa isdilaan marmar. Every other year waxaad maqlaysaa qabaa'il waaweyn oo Soomaaliya oo jaftiska suraya.
Mhm.
Marka issuega la dhex gelinaya doodan oo ah Soomaali qabiilahoo hubaysan iyo inuu isdilaan iyo waxaas, waxaan u malaynayaa waa wax yacni la rabo dadka in uun lagu cabsi geliyo.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya iyo qabiilka iyo hubka see laga yeelayaa waa su-aal noo taalla.
Mhm.
Dowladihii naga waaweynaayo, Etoobiya naga weyn ayaa maaragtay aanan ka aruurin, because culturekay ka mid tahay.
Mhm. Mhm.
Ninkan miyuu joogaa, xoolihiisu ku ilaashadaa, xoolihiisu ma ilaalin kartid. Dhulka uu joogo dowladnimadu ma joogto qofka reer miyiga ah.
Waaya.
Marka in aan de contextka dadka Soomaalida in la fahamsiiyo aanan fahamsanayn, weliba dhalinyarada.
Mhm. Mhm.
Dadka waaweyn waa fahamsan yihiin sabab oo qabiil iyo Soomaaliya. Marka haddii aan tabarteeda helno.
Mhm. Waaya, arrinta qabiilka waa fahmay, laakiin su-aasheeda waxaa ku jirtay: sidee dadka aada ugu xaqiijin kartaan hubka dowladda Soomaaliya cunaqabateynta marka la qaado kadib ay la imaanayso gacanta cadowga dowladda la dagaalamaysa ee Shabaab inuusan gelin?
Dabcan dee waataan sharxaynayoo waxyaabaha laga shaqeeyey oo qoriga hadda oo maaragtay dowladda hayso, qori maaragtay sumadaysan waaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qorigaas ma sumadaysna keliya, wuxuu ku jiraa data uusan marna maaragtay ku lumi karin, cid kasta oo uu gacanta u galana lagu ogaanayo anytime, oo wax bugaag ku qoran ma aha, qaab electronic ay u registraysan yihiin.
Mhm. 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 Mhm.
Number one, hubka hadda oo naloo fasaxaya hubka yarar kuma jirin. Hubka yarar mar waa la soo degaynay 10kii sano lasoo dhaafay, wax dhiba kuma qabinba.
Mhm. Mhm.
Hubka waaweyn marka, hub waaweyn dee hub qarsooma ma aha oo gacan ka bixi kara. Taangi intuu baxo maaragtay qof gurigiisa geysan kara ma jiro.
Mhm.
Hubka aan dalbanayno waa diyaarado, waa taangiyo, waa maraakiib.
Mhm. Mhm.
Wax ka weyn hubka maanta ay yani dadka cadowga ah ee maaragtay dowladnimada diidan ay gacanta ku haystaan Ayaa maaragtay maanta wixii ka bilowda ayaan si xor ah ay dowladda Soomaaliya usoo gadan kartaa.
Mhm. Waay. Aadaa u fahmay su-aalaha. Marka dambe xaggaan u wareejin doonaa, laakiin wasiir Xagaa hal su-aal rabaa inaan weydiiyo. Wasiir Xagaa, Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa inay la wareegto amnigeeda, isku filnaato, ciidamada ATMIS ay baxaan. Cunaqabateynta hubka ee hadda la qaaday, isku filnaanshaha ciidamadeena door ceynkee ayay ka qaadan kartaa?
Waa mahadsan tahay. Waxay ka qaadanaysaa, horta marka ugu horeysa, siduu la taliya Xuseen sheegay, culaysku wuxuu inaga haystay maaha hubka yaryar. Culaysku wuxuu inaga haystay waxay ahayd waxayna la ogoleen hubka waaweyn. Annaga iyo cadowguna isku hub ayaan ahayn. Marka waxay uga bixitaanka ciidanka ATMIS oo wuu bilaabmaya haddaba December saan filaayo, oo waxaa mas-uuliyaddii ku wareegeysaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxay uga caawinaysaa markaa wixii ay u baahnaayeen, awooddii ka baxaysay meesha, wixii ay wateen wax la mid ah ayay waxay u yeelanayaan ciidanka Soomaaliyeed inay helaan oo ay dowladda Soomaaliyeed u keento. Waxaana rabaa inaan midna si fiican u fahno. Innaka markii horena cunaqabataynta ismaanu saarin, haddana iskamaanu qaadin. Markii inala saarayeyna shuruudo ayaana lagu saaray, hadda markana laga qaadayana shuruudo ayaana lagaga qaaday, layskama qaadin. Shuruudahaas oo ah dowladaha dariska iyaguna siday u maamulaan, system laysla yaqaano oo caalamiya oo ah systemka hubka loo kontaroolo, shuruudaheedii ma buuxisay dowladdii Soomaaliya mise ma buuxin? Siduu la taliyuu sheegayna, mudday soo socotay oo maalinba meel la istaagayay, sharci sameeyana la dhahayay, baarlamanka golaha wasiirada mariya, xeer nidaamiye sameeya, waxaa kala sameeya, wax muddo soo socdahay. Marka waxaan leenahay ka cunaqabataynta hubkana laga qaaday waxay ciidanka Soomaaliyeed awood u siinaysaa inay noqdaan ciidan mas-uula oo hanan kara amniga dalkooda.
Waa mahadsan tahay. Su-aalihiyaan geli doonaa. Injineer Axmed, waxaan kaa codsanayaa fadlan qofkii gacanta taagto inaad mikrofoonka ii siiso. Iiga bilow wiilkan ha hore joogo. Fadlan magacaaga iyo su-aalaha aad qabto, anaa u qayban doona mas-uuliyiinta su-aalaha joogto. Daaratan waa carbaabi kartaa. Soo dhawow. Ha, magacaaga iyo su-aashaada.
Magacay waa Yuusuf Macalin Muuse Alcadaala, ku magac dheerahay ninkaas samaynaanay.
Ha, Yuusuf haye, soo dhawow.
Waxaan ka mid ahay saxafiyadda magaalada Muqdisho. Si gaar waxaa ka howlgalaa warbaahin lagu magacaabo Hirisha TV. Jaamacadda Muqdishona waa ka socday, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, si gaar ah ee qaanuun.
Waaya.
Waxaa watay hal su-aal. Tada kale aadi ku daro, waxaan kaloo guddoomiye ka ahay urur lagu magacaabo Ururka Tuurlayaasha Soomaaliyeed, ayagana waa mataliya oo Somali Scholars Union, sababtoo ah inta badan doodaha noocan kama qayb galaan.
Soo dhawow.
Maanta waa soo cariirsaday.
Maanta laakiin waa kugu casuumay. Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Anoo matalaya ururkaas. Waxaa rabay su-aalo yaan watay ilaa iyo dhowr su-aalo ah, laakiin waxaan jeclahay inaan soo yaray.
Waaya.
Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyey la taliyaha amniga, mudane Xuseen. Su-aasha koowaad waxay tahay, hubka Soomaaliya loo fasaxay doono ee ay la soo degayso waa hub noocee ah? Muxuu iskaga duubayaa hubka hadda aan haysano? Oo weliba hadda waxaan aragnaa hub waaweyn oo qaarkood xitaa sida u dhacaya guryaha aan la seexan karin. Marka muxuu kaga duubayaa hubkaas hubka?
Waaya, su-aashaada kale.
Su-aasha kale aan ku xigto waxay tahay, cunaqabateynta hubta ee dalkeena laga qaadayo ma uu horseedayaa, qorshahaas mid ku jiraa in mooralka ciidamada qaranka la dhiso, si gaar ah ciidanka militariga? Weliba ciidanka militariga waxay aada ugu niyadjabsanyay xagga mushaaraadka, waxay aada ugu niyadjabsanyay xagga ay ula dhaqmaan dadka mataqaanaa staafka u yihiin, dadka amniga ee sugan.
Waaya, moraalka ciidanka.
Weliba aadin ku dara, ciidanka qaranka ee militariga ma haystaan xarumo caruurtooda markay agoontoobaan lagu xanaaneeyo, si gaar si la mid ah kuwa booliiska.
Nacam.
Ma haystaan. Qorshahaas mid ugu jirtaa?
Waa tahay.
Su-aashaas waxay ka dhexaysaa wasiirka amniga, wasiir dowlaha amniga, waxay ka dhexaysaa la taliyaha amniga.
Waa tahay, su-aal waa mahadsan tahay.
Su-aasha saddexaadna waxaa rabaa inaan weydiiyo hal su-aal saddexaad waa. Waxaa rabaa inaan weydiiyo wasiir Alcadaala Samigay. Asna su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, in amni la helo waxaa loogu qayb qaataa ama la sameeyo wacyigelin bulsho oo ay loo marsiinaa dadka warbaahinta gaarka loo leeyahay, si gaar warbaahinta dowladda, weliba si gaara SNA. Mudane wasiir, cunaqabateedkaas anigu kaga faa'iidaysanayo, ma dhici kartaa in la helo xarumahaas warbaahinta? Adiga wasiir ka tahay, si gaar wasaaradda warfaafinta, ma laga heli waaye hal qof oo ka mid ah dadka tuurta leh?
Ma jirto baada qof tuur leh oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan.
Dadka baahiyaha gaarkaa ka shaqeysay baa galdu qaata. Waa mahadsantahay.
Si gaar Baayo gaarka uma hadlaya dadka tuurta leh, baayaha gaarka meel walbay ku jiraan. Nin camoola arkaysaa wasaaradda warfaafinta ka tirsan, waxaa arkaysaa nin camoola arkaysaa wasaaradaha kale ka tirsan, laakiin qof tuur leh si gaar ah xarun dowlad ka shaqeynaya ani maan arkin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Yuusuf, aad waa mahadsantahay. Waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Axmed, xagga iisoo aad gabdhaha xaggooda waa laidin soo gaari doonaa, laakiin ilaa saddex qof, afar afar qofoodaan isugu xiri doonaa dadka ama shan qof. Magacaaga, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Anise Cabdicasiis Xasan, ka dhigata jaamacadda Joobkee, bahda jaamacadda Joobkee ee ka socdaa.
Anisa, ee soo dhawow.
Waa dhowahay.
Su-aalahaya.
Horta waxaa ugu mahad celinayaa maanta in dowladeyda ay hub allaalihi hubkii ay rabto ay kasoo dhoofsan karto wadamada nashisheeyaha ah, si maanta moralkeena uu dhisan yahay. Wallaahi farxad ayaan dareemay maadaama maanta wasiirka uu yidhi waana laga qaaday wixiina saarnaa. Midda kale, wasiirka waxaa weydiin rabay ee tahay hubkii maanta ugu casrisanaa haddii la keeno wadankeena, ma laga yaabaa wadankeena dadka shisheeyaha ee joogo inaan iska saarno, maadaama annaga aan nahay dad Soomaaliya, haddii loo fiiriyo dadka kale aan ka ad adagnahay, meel walba oo naloo dirna aan kasoo bixi karno? Ma laga yaabaa dadka nagu dhex jiro ee shisheeyaha ah inna laga saaro si annaga hubki noo yimaado annaga nafsiyan aan ku dagaalano, dadka shisheeyaha ah oo nagu jirana ee nooga baxaan? Midda kale Ee aa weydiin rabo, sorry, iga raalno.
Mahadsantahay. Waayahay.
Waxaan rabaa inaa weydiiyo la taliyaha midaasoo ah waxaa jiro arday hadda loo qaadanayo ciidan, ardaydaas oo adi dhalinyaro oo ciyaal iska yaryar waxaan arkay la qoraayo. Ciyaalkaas beri ka maalin haddii inta ciidan laga dhigo hub gacanta laga saaro, ma kula tahay taliya in ay berito wax qaban karaan, maadaama wadankii dhan uu noqonayo wada hub? Marka iga raali noqo, intaas
Waa mahadsan tahay Anisa, dabcan waa lagaaga jawaabi doonaa. Waayahay, gabadha ag fadhida, kadibna wiil ka dambeeya shaatiga madow sii doontaa insha Allah. Magacaaga, su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga?
Magacaygu waa Muna Aweys Yuusuf, waxaan ka socdaa jaamacadda Horn Afrique.
Muna, haye, su-aashaada.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay anagoo maanta hub yar haysana ayaa yacni hubkaas yarka nalagu dhibaateyn jiray. Sidee noogu ogolaadeen dowladaha waaweyn in hub weyn ay noo siiyaan?
Waayahay.
Maadaama hadda ayaga hub waaweyn ay inoo ogolaadeen, ma laga yaabaa hubkaas waaweynka in amnigeena oo sugo mise in nalagu dhibaateeyo ayuu keeni
Waa tahay, ma hubkaas naloo fasaxay ma amnigeenaan ku sugan doonaa mise isku dhibaateyn doonaa? Dabcan waa lagaaga jawaabi doonaa. Aad waa mahadsan tahay wiilka shaatiga madow. Haye, magacaaga iyo su-aalahaaga.
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed.
Xasan, haye, su-aashaada.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Horn Afrique. Su-aasheedu waxay noqon doontaa kolley dhanka oo gubaabada inay noqoto. Horta waa soo dhaweynaya dowladda dadaalkay samaysay. Dalkeena sanad walba waxaa aragnaa laba beelaa isdagaashay, haddana gadaal dambena waxaa ka ogaanaa dadaa maalgeliyo, beeshiiyaa maalgelisaa la dhahaa. Ma ku wacyigeliseen bulshada Soomaaliyeed in aysan haddana haddii hub nooc walba la keeno in dowladda ama shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhiirigelinin hadhow dambe wixii imaan doono? Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaan wasiirkaa weydiin doonaa Alcadaala, waxay ku socotaa. Waxaan aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo anaga camal ah oo wax bartay ama naga aqoon badan, naga da'weyn, siyaasiyiin ah. Waxaa aragnaa bulshadii dhahayaan beel hebel haddaan nahay hubka nooc walbaan soo iibsan doonaa, saanaan yeeli doonaa, waa beel hebel waa ka awood badan nahay. Bulshada wasaaradda inay wacyigelin fiican ay sameyso, taas ma ku howlan tahay?
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay Xasan. Waayahay, wiilka ku xiga si shan qofoodan ka dhigi doonaa hal mar si loogu jawaabo insha Allah. Magacaaga, su-aalahaaga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga, su-aalahaaga.
Magacii waa Sakariya Xuseen Cabdi, ka socda jaamacadda Horn Afrique.
Sakariya, haye, su-aalahaaga.
Waxaa rabaa inaan weydiiyo wasiirka hal su-aal, taasoo ah horta kow, Soomaalideena alxamdulilah waddankan wuxuu soo maray dhibaato fara badan. Haddana sida la sheegay cunaqabateynka waan ka qaaday. Taasna waxaa loo soo maray dadaal fara badan sida la sheegay iyo process. Ma kula tahay Soomaalida waa dad isku dagaala qabaa'ilid? Haddana saas ay tahay hubkaas yaa damaan qaadayo
inuusan qabaa'ilka gaari doonin?
oo gacanta Mise anaga isku
Aadaa umahadsan tahay Zakariya. Waayahay, shan qof wadan fursad siiyey, waa idinku soo laaban doonaa. Waxaa si gaara xushmada idinkaga codsanayaa intaad su-aalaha jeedinayseen waa is dhegaysanayseen, jawaabaha inta laidin siinaya inaad dhegaystaan. Mas-uuliyiintan waxaan ka codsanayaa jawaabaha inay soo kokoobaan si su-aalo kale oo tiro badan loo weydiiyo oo fursad loogu helo.
Soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa la taliya Xuseen. Dabcan dhowr su-aalooda meeshan taalla. Waxaa ugu horeeyey Yuusuf uu ku yidhi hubka Soomaaliya loo fasaxay waa hub noocee ah? Haddii su-aalaha aada noodgaraysataan, waxaan jeclaan lahaa inta kaa qusaysa jawaab ahaan inaad inta guud marto, kadibna wasiiradu ka jawaabaan. Soo dhawow marka.
Waa mahadsantihiin. Su-aalo runtii dee dabcan meesha ku jiray wada ahaayeen su-aalaha. Su-aasha koowaad, Noocee ayaa naloo fasaxay?
Hub noocee lanoo fasaxay?
Soomaaliya hubka waa loo ogolaa. Hubka intii dhinayd ayaa naloo fasaxay oo ahaa in maanta oo labada bisha ah December in Soomaaliya ay dalalka caalamka la mid tahay in ay hub soo gadato. Marka hub Soomaaliya ka xaaraana ama ka xakamaysan ma jiro. Hubka noocyadiisa marka waa Google garaysan kartaan. Hub Soomaaliya ka xaaraana oo la gala gato ama la isugu deeqo ma jiro. Su-aashaas taasaan uga baxayaa. Su-aasha aada u soo noqotay,
Mooraalka ciidamada
ku aadan Qabaa'ilka.
Qabaa'ilka.
Horena waa dee dabcan waa isugu dayay inaan sharxo. Sharxiyga hore waxaan ku darayaa uun cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya maxay kusoo kordhinaya marka qabaa'ilka colaadaheedii waa wax jiray oo uun xakameyn u baahan. Dabcan dowladdu waa in ay ka hub badan tahay, ka awood badan tahay cid kasta oo iyada hoos timaada, ama hubka qaab sharci ah u haystaan oo iyadu ay authorize garaysay, ama qaab sharci daraa ha u haystaan sida Al-Shabaab iyo tuugada kaleeto. Marka hubka oo maanta laga hadlayo waxay tahay waxa loo yaqaano monopoly of violence-ka. Dowladnimadu waa in ay awoodda keliya oo wax burburin karta inay dowladdu haysato. Dabcan burburintaasi waa inay sharciyad leedahay, laakiin awoodda keliya oo wax maquunin karta inay dowladda tahay. Hubkii marka wax lagu maquunin lahaa ayay u sahlaysaa arrintan. Marka haddaad indhaha aad ku fiirinaysaan qabiilka iyo waxaasoo dhan, waxa ugu muhiimsan waxay tahay dowladdu in ay si ay sharcigii iyo dowladnimadii u ballaariso, u geyso guri walba, waa inay ka awood badan tahay cid kasta oo dalka gudihiisa ku jooga, ama hubka u haysto qaab sharciyada ama qaab sharci darra ah. Su-aasha ciidamada
Moralkooda.
Iyo moralkooda iyo su-aalo kaleeto la mid ahaa, waxaan ay ku soo aadeen nasiib wanaag cunaqabataynta nagala qaaday bisha 1deeda. Madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa bishan 12keeda magaalada New York, shir caalami ah oo ay saaxiibo badan oo caalamka ah aan annagu ku casunnay inay shirkaas nagala soo qayb galaan, oo aan ka filanayno taageero nagula taageeri lahaa qaabkii aan ciidamadeena u dhisan lahayn. Taageeradii dhaqaale iyo taageeradii farsamo ayaan u bandhigaynaa baahiyaheenna iyo sidaan ugu diyaar garoobayno in aan ATMIS kala wareegno awoodda amniga Soomaaliya. Marka annagoo nagala qaaday, haddii for example tusaale iyadoo cunaqabatayntu saaran tahay, haddii aan New York tegi lahayn oo aan beesha caalamka nidhaahno waxaan rabnaa inaan isdiyaarinno, hubaan u baahannahay, in badan waxayna dhihi lahayd waa cunaqabatayna idin saaran, idinma caawin karna, sorry. Laakiin maanta alxamdulilah 10 maalmood ka hor, 11 maalmood ka hor in ay fursaddaas ku soo aaday. Arrintaasna waa arrintii ciidamada Soomaaliya inta hadda aan dowladnimada dib loo soo yegleelo dhan fursaddii ugu weyneyd oo ciidamadeennii aan hal goob aan beesha caalamka ku wada weydiisanayno inay ciidamadii Soomaaliya nala dhisaan. Marka fursaddaas iyo isku soo aaday. Qaybta ugu dambeysay oo aan rabay
Ardayda waxaa jirta laba su-aalood. Mid waxaan siin doonaa wasiir xagaa dabcan ka jawaabi doona, laakiin su-aal waxaa jirta ah, waxaa jirta arday ciidan loo qaato oo da'yar. Ma jiraan arday da'yar oo ciidan loo qaato? Hadday jiraan, sistee mas-uuliyad ku qaadi karaan, maadaama hubkii cunaqabataynta nagala qaaday bay dabcan u dhigtay Anise oo su-aashaas lahayd.
Dabcan dee yaraantu wax ciidamada qoristoodu shuruuc ay leeyihiin. Qof 18 sano ka yar looma ogola in ciidamada loo qaato. Dee qofkii ka been sheega iyo taasda waa wax gaar ah, laakiin shuruuc iyo xeerar qoritaanka ciidamada, 18 sano qof jira ma yar yahay? Dabcan waa yar yahay, laakiin ma gaaray mas-uuliyad uu lagula xisaabtamo qaangaar maaragtay sharciyeysan ma yahay? Haa. Markii dee uu ciidankaas ka mid noqdo, ciidanku dee wuxuu leeyahay isna shuruuc iyo disciplines xakameeya qofkaas sida uu dhaqmayo, ilaa haddii uu dembi galo maxkamad ciidamada qalabka sida ah oo dembiga uu galay maaragtay ka fulinaysa ayaa jirta. That's why aad u arkayso in badan ciidan wax dhibaateeyey ama dad dilay ama dad dhacay aad ugu aragto maxkamadaas in lagu maxkamadeeyo, lagu ciqaabo, qaarkood loo toogto. Ciidankaas marka ciidan iska daysan oo maaragtay madax bannaan oo sidii doonaan yeeli kara ma noqon doonaan. Waa dowladdu nidaamyo iyo xakameyn dhammaystiran ayay u samaysay.
Waa mahadsantahay, wasiir Cadaala. Yuusuf wuxuu ku yidhi, maxaa wasaaradda warfaafinta wasiir ka tahay qof tuur leh looga waayay?
Waa mahadsan yihiin, aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Waa dhiirigelinaya runtii nin saxafiya oo dadaal badan oo maaragtay xirfadiisa ku shaqaysto, isku kalsoon waaye. Mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Dareenkaas aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa sax, waa mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed in ay mar kasta tixgeliso duruufaha ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Dabcan shaqada markay noqoto habraacyo ayaa jira, nidaam ayaa jira, muxuu ahaa lagu soo dalbado ama lagu qorto ama maaragtay muxuu ahaa lagu helo. Laakiin waxaan qiraynaa in maaragtay mudnaantaasna aad muxuu ahaa leedahay, aad leedihiin, ayna tahay in maaragtay laydin tixgeliyo insha Allahu tacaala. Waana idin tixgelinaynaa. Dabcan hay-ado iyo wasaarado iyo institutions gaar ahoo loogu talagalay duruufaha gaarka dad kale inay muxuu ahaa xuquuqdooda ilaaliyaanna waa jiraan. Dabcan haddii aan su-aalaha kaleeto maaragtay si waa iska agdha dhawaayeen, laba un walaacun baan rabaa inaan wax yar kor istaago. Mid
Waa arrinta ku saabsan beelaha oo weliba Xasan uu si u adkeeyuu yidhi dhallinyarada waxbaratay ee xilalka haya in qaarkood ay ku lug yeelan karaan in qabaa'iladooda ay hubeeyaan.
Marka arrinta wacyigelinta iyo qabaa'ilka si guud, horta dareenka qabiilka ku saabsan, waxaan rabaa wax yar inaan dhalinyarada halkan joogta iyo dadkana daawanaysa u sheego sababtii dalkeennu uu u guuldaraystay oo uu u dumay oo cunaqabatayntan iyo cuquubo kaleetoo badan oo nagu dhacay keentay. Aslan horta waxay ahayd markii qabaa'ilku ay xoogeysteen. Qabaa'ilku markay xoogeysteen oo dowladnimadii ay meesha ka baxday oo ay noqotay in aan jufo jufo isku layno oo aan isku duulno oo awooddii sharciga iyo kala dambeyntii meesha ka baxday, halkaas ayay ka timid in cunaqabatayn nala saaro, in dowladnimadeenni ay baaba'do, in dadkeenni ay kala tagaan, in calaamadda xun oo dalkeenna saareed 30kii sane lasoo dhaafay ayna fuusho. Halkaas ayay ka timid. Maxaa taas cagsigeeda ah? Markii aan isku soo noqonnay oo aan dowladnimadii u noqonnay, waxaa dib u soo bilaabatay in si tartiib tartiiba ay sharaftii iyo kalsoonidii iyo wadajirkii iyo umadnimadii iyo is-aaminaadii iyo macnihii qarannimadu ay u soo noqoto. Mar kasta marka oo qaranku uu sii xoogaysto, waa mar kasta oo qabyaaladda hubaysan iyo u kala soocnaanta qabiilku uu sii yaraado oo uu hoos sii aado. Si marka la wada arki karo haddii aan u aadno intii hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loo dhisay ama ciidamada qaybahooda kala duwan ciidanka qaranka dib loo dhisay, mar kasta oo ciidanku uu sii xoogaysto sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii yaraanayay isku dhacyada qabaa'ilka, waxaa sii yaraanayay heerka xitaa hubka ay isku isticmaali karaan iyo nuuca dagaalka. Mararka qaarkood dakano reer uu qof iska dilo, dagaal laga yaabo inuu 2 maalin 3 maalin maaragta socdo, hal mar inuu dhaco, dagaallo nuucaasi waa dhacayeen. Laakiin waqtigaas ka hor dagaallo bila socda, kuwa sanada socda, qabaa'il maaragta safayn ah oo laba safoo iska soo horjeeda ayaa jiray. Marka mar kasta oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu soo xoogaysto, waa mar kasta oo awoodaha maleeshiyaadka qabiilaysan ay hoos u sii dhacaan, ilaa markii dambe haddana si maaragta la taaban karo haddii loo yidhaahdo dhulalkii qabaa'ilku ugu badnaayeen ee xuduudaha ahaa ee ay isku dili jireen, markay ciidanka qaranku ay gaareen oo ay saldhigya ka samaysteen oo ay degeen ayaa u dambeysay.
Haddana meel kasta oo laba qabiil ay isku dagaalaan, baaqa ugu horreeya iyo filashada ugu horeysa dadka Soomaaliyeed waa in halkaas ay tagaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dowladdu ay ciidanka la dhex dhigto oo ciidanku markaas taa marka micnaheedu maxay tahay? Meesha ciidanku ay ku xoogan yihiin oo ay joogaan waa meesha in qabaa'il isku dagaalo nabadda ka qabta. Marka caqliyadda dhahaysa haddii ciidanku ay xoogeystaan oo ay hub helaan lala xiriirinayo in qabaa'ilku ay xoogeysanayaan, caqliyo jirta ma aha, caddaynna male, raadna ma laha. Waxaan kaloo jirin muddadaas hadda ciidanku ay jireen oo hubka ay haysteen oo dalka ay ka dagaalamayeen oo mar kasta tiradooda iyo tabartooda ay kordhaysay, wax muujinaya in hubkaas ay qabaa'il isticmaaleen oo qabaa'il ay isku dileen oo qabiila loo isticmaalay, iyaduna sidaas oo kaleeto ma jirin. Marka waxaan rabnaa in aragtidaas la leeyahay haddii hub noo sii kordho waa isi sii dilaynaa aragti jirta maaha. Hubka noo sii kordhaya, noo soo kordhayahay waa hub sharciyad ku fadhiya, waa hub askari Soomaaliyeed oo xuquuq iyo waajib leh oo sharcigu uu kontaroolo gacantiisa soo gelaya, waa hub dowladnimo muxuu ahaa gacanteeda gelaya. Marka mar kastoo awooddaas ay timaado in lala xiriiriyo la yidhaahdo qabiilkaas sii kordhaya meesha kuma jirto. Walaashay arrinta ay ka hadashay oo kaleeto ku saabsan hubka waaweyn ayaa dhibaato nagu hadda hubka yaalla ayaa dhib nagu hayay, haddii mid ka waaweyn loo sii keeno amaan sii dhibtoonnaa, yacni waa arrin ayaduna aan si arrintan loogu soo xiriirin kara aan jirin. Hubkan walaashay Muna waxaa loo keenayaa waxay tahay waa inaad nabadgelyo ku seexato, waa inaadan amnigaaga u welwelin, waa in qofka amnigaaga halista ku ah oo micnaheedu ay tahay inuu amniga qaranka halis ku yahay, maadaama adiga amnigaaga uu halis ku yahay in qofkaas lagaa qabto waay oo ciidankaasi ay awoodda ay ku qaban lahaayeen oo dhibaatadaas ay ku xakamayn lahaayeen ay yeeshaan. Simbali su-aasha ugu yar oon raba inaan dhammaantiin idin weydiiyo, waxay u badan tahay inaad Muqdisho wada degan tihiin. Magaalada Muqdisho waxaad la socotaan waqti hadda sanad ka yar ciidan ka tiro badan ciidankii hore joogi jiray in la keenay waddooyinka, soo saas maaha? In magaalada bannaankeeda la geeyo waad aragtaan, soo maaha? Ma nabadgelyaa ku hesheen iyo deganaansho iyo xasilooni mise xabaddii iyo dilkii aadan ku batay? Wax qof kasta oo magaalada Muqdisho jooga uu ka jawaabi karo wey. Marka sida ugu simbalsan waxay tahay meesha aan u soconnaa waa ciidankaas oo xirfadooda la kordhiyo, oo qalabkooda la kordhiyo, oo hubkooda la kordhiyo, oo sharciyada iyo mas-uuliyadda hagaysa la kordhiyo, ilaa ay gaaraan in amniga laga yaabo hadda in meelo Muqdisho banaankeeda ay ka ilaalinayaan xuduudka waddanka laga soo galo ay maaragtay muxuu ahaa ka ilaaliyaan. Marka taas waxaan rabaa inaan sidaas u fahamno. Meesha aad sawiranayso hub inta yimid qabiil la kala qaateen ama adiga lagugu soo riday, waa inaad sawirato askari Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo leh awoodda waddamada noogu dhow ay leeyihiin, oo aad aragtaan marka ay socdaan hubka ay wataan ciidanka Kenya, hubka ay wataan Etoobiya, hubka ay wataan dalalka lamid. Arrinta wacyigelinta ayaan uga baxayaa oo maaragtay aan rabay inaan sheego qabiilka gaar ahaan ku saabsan. Runtii arrintaasi waa arrin aafo ah oo na haysata. Dowladda Soomaaliyeed shuruuc badan ayay ka soo saartay si xun oo isticmaalka warbaahinta oo runtii hadda dadkii maaragtay muxuu ahaa qof kasta oo aan caafimaad qabin ama qof kasta oo anshax xun oo aan bulshada Soomaaliyeed ka xishoonayn uu helay awood uu dadka ku dhex yimaado oo waxa uu rabo uu ku yidhaahdo. Shuruuc baa ayaa ka taalla, institutionskii iyo hay-adihii dowladeed ee arrintaas xakamayn lahaa dhismahoodii ayaa socda. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo Ilaahay idankiis dowladda Soomaaliyeed inay ka go'an tahay dhaqan xumada ka socota maaragtay social media ee dadka aan mas-uulka ahayn ay ku lug leeyihiin in aysan sii jiri doonin, oo Ilaahay haddii uu yidhaahdo sida sharcigu uu qabo lagu xakamayn doono. Marka walaalka waxaan rabaa inaan u sheego xanuunka dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan ee kuwaas muxuu ahaa waxyaabaha fawaaxishada dadka la dhex taagan ee kala qaybinta dadka la dhex taagan ee qabaa'ilka iyo maaragtay waxa lamidka ee xun ee aan akhlaaq ogol iyo diin ogol iyo sharci ogol adduunyada ka jirin inaysan dowladda Soomaaliyeedna ogolaan doonin, dalka Soomaaliyeedna aanay ku waari doonin. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa intiina wanaagsan ayaa ka badane inaad ka hor timaadaan oo aad diidaan oo aad dhaleecaysaan oo aad cambaaraysaan oo maaragtay waxa ugu yarood ku ciqaabi kartaan waa meesha ay ka yidhaahdiin muxuu ahaa laag isaar. Laag isaar waxaa kasoo horjeeda soo maaha, maxaa la dhihi jiray, unfollow iyo in laga baxaa kusoo xigta soo maaha. Haddii marka annagu aan aragno in qofka xumaanta faafiya daawashadiisu ay badan tahay, macnaheedu waxa waaye bulshadeenna wacyigeedu inuusan weli diyaarsanayn. Marka waxaan rabnaa idinkuna awood badanood ku ciqaabi kartiin aad leedihiin in awooddaas ku ciqaabtaan.
Waa mahadsan tahay wasiir Xagaa. Su-aalaha qeyba kaa quseeyey, qeybna waa idin wada quseeyeen. Waxaa ka mid ahaa haddii dabcan la isu diyaarinayo in amniga lala wareego, ciidamada shisheeye soo dejinay inay naga baxaan, in ciidamada hubka hadda Kan yar aan haysana isku dilaynay, mid weyn haddaan helno ama isa sii baabi'ina. Soo dhawow wasaaradda amni ahaan, ma jiraan qorshayaal idinkaga degsan? Su-aalahaas haddaad jawaabada isku qabato, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida dhiiranaanta leh ee da-da yartu ay ugu dhiiranayso su-aalaha maan maskaxdooda ka guuxaya in ay na weydiiyaan. Waanan inagu boorigelinaya wixii qalbigiina ku jira inaad noo soo bandhigtaan si aan anaguna iniga jawaabno, sababtoo ah wejiyadiina markaan eego dhammaan da-yar baa tihiin, intii dowladnimada Soomaaliyeed burbursanayd dhalatay, laakiin aan soo gaadhin nidaamka dowladnimada. Waa run, dadka Soomaaliyeed oo dhani waxay raadinayaan waa guarantee, oo waxaad soo arkeen ayay wax walba ku cabirayaan. Waxaan soo marnay maalmo qadhaadh, waxaan soo marnay maalmo dhibaato badan, laakiin laguma waaro. Qofka Soomaaliga ama xaaladda dadka Soomaaliyeed hadda marayaan waa xaalada la yidhaahdo dib hay celin, oo wixii ay soo arkeen xumaanteeda ay diidayaan, horey ha ay wadin, iyagoo ka shaki qaba in wixii ay soo arkeen uun xagga horena ka jiro. Wixii aad soo aragteen xagga hore kama jiro. Waxaa good example idiin ah oo aad ku tusaale qaadan kartaan waxyaabo simbala oo ay dowladdu qabatay. Maalintii bajaajta A iyo B da laga dhigayay wax aada u adag bay ahayd. Maalintii lalahaa hubka dhiga, hubka waaweyn ee magaalada la dhex marinayo, wax aada u adag bay ahayd. Laakiin idinka ayaa maanta markhaati ka ah wanaagga ay yeesheen. Sidaas darteed wax kasta oo aan idiin sheegayno ama inagu soo socdaa waa wax wanaagsan. Waxaana la inta badan dadku aad fishaan inay wax wanaagsan inoo dambeynayaan. Waxaanu ballan qaadaynaa ama muuqato oo diyaar ah in dhibaatooyinka ama waxyaabaha aad ka fikiraysaan ama aad ka cabsanaysaan aanay iman doonin. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa mas-uul. Maanta adduunyadii baa inoo markhaati furtay oo leh maanta waxaad tihiin dad lagu aamini karo hubka noocyadiisa kala duwan. Saas darteed waxaad idinkuna muhiim ah inaad aamintaan. Maanta Muqdisho xaalkeedu meesha uu marayo waa magaalo ammaana, laakiin hal shay ayaa weli ka maqan. Amnigu wuxuu u baahan yahay in la aamino oo adigu aad qalbigaaga ka dhaadhiciso. Qof kastoo magaalada Muqdisho ku noole uu qalbigiisa geliyo inuu saacaduu rabo socon karo, muxuu ahaa wakhtigu meeshuu rabana aadi karo, wax cabsiyana isagoo aan qabin. Cabsida shabaabku waxyaabaha dhibaatada dadka u geysteen waxaa ka mid ahaa waa dadkii terrorize gareen, way argagax geliyeen. Marka qofka hortiisa lagu baraynayo way didiyeen dadka. Laakiin maanta meel ay joogaan oo magaalada dhexdeeda oo la odhanayo ciidan shabaab halkaa jooga ma jiro. Adigaa lagaa rabaa marka inaad aaminto inay magaaladu nabad tahay, in dadku kusoo dhiiradaan oo aad u sheegtaan oo aad habeenkii waqtigaad rabtaan socon kartaan, meesha aad rabtaan aad tegi kartaan. Da'yar baa tihiin. Waxaan nii sheegaya cadaaladda waxaa la yidhaahdo Ilaahay unbaa keeni kara, bini aadan ma keeni karo. Laakiin adduunka marka la nool yahay cadaalad waxaa lagu tilmaamaa waa nabadda. Cadaaladda unbaa nabada. Risqa Ilaahay baa qoray, qof walba wuxuu mudan doono, kii madaxa noqon doono, kii taajir noqon doono, kii faqiir noqon doono, waa wax qoran. Laakiin waxa dadka oo dhan deeqa waxa weeyaan waa nabadda, oo ah ikhtiyaarka waqtiga aad rabto adoon Ilaahay mooyaane cid kale ka baqayn inaad saacaddaad rabto socon karto, meeshaad rabto mari karto. Su-aalaha kale ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka, isbitaalka, agoonta. Agoontu iyo daryeelkeedu waa inshuranska askariga nool. Waa waxyaabaha lagu dhiirigeliyo askarigu muxuu ahaa in uu ku dhiirado inuu dalkiisa u dhinto, inuu damaanad ka haysto in ubadka ka tegey uu ka tegey ay dowladdu damaanad qaadayso. Qorshayaashaas dowladdu qorshe badan bay wasaaraduha muxuu ahaa amniga iyo gaashaandhiguba ka leeyihiin, oo muxuu ahaa waa la daryeeli doonaa. Waxyaabaha kale ee dhibaatada keena ee intii aynu ku jirnay xaaladan adag ay la soo gudboonaanayay ciidankeennana waxaa ka mid ahaa cisbitaallada oo kale. Hadda waxay noo suuro gelayaa mar haddii cunaqabateyntiina laga qaaday hubka, tii dhaqaaluhuna way ku xigtaa. Marka wax alla wixii uu ciidan u baahnaa inaan u dhammaystirno ayaa waxay noo suuro gelinaya waqti dhow ayay noo suuro geli doontaa.
Aad amaasantahay Injineer Axmed. Dabcan inta gacanta taagataa sii doontaa. Fadlan waxaan jeclaan lahaa inaa iga bilowdo wiilkaa shaatiga wata, kadibna gabdhahaas ilaa waa laidin wada siin doonaa insha Allah, waa laidin siin doonaa.
Magacaaga, su-aalaha fadlan soo kookooba, su-aal hore loo weydiiyan ayaanan ku celin insha Allahu tacaala si aan waqtiga u beeqaamino. Magacaaga, su-aashaada.
Bismillah, horta magacayga waa Xuseen Cabdi Axmed, waxaa ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Xuseen, Jaamacadda Ummadda ka socotaa, su-aashaada fadlan. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha inay xoogaa isxishmeeyaan, dadka hadlayaan xishmeeyaan. Haye.
Okay, waxaa wataa laba su-aalood ka hor. Waan balyanaya guusha ummadda Soomaaliyeed ee cunaqabateynta hubka laga qaaday.
Haye, Xuseen.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, waa maxay waxay ka bedeli karto cunaqabateyntan amni xumada dalkeena? Maxay ka bedeli kartaa?
Haye.
Su-aasha labaad aa wato waxaa waaye, haddii ay dhacdo xasilooni darro siyaasadeed, sidee baa loo xakameyn karaa cunaqabat ee hubkan cusub ee dalka? Labadaas su-aalood wataa.
Aadaa u mahadsan tahay. Xasilooni dare iyo amniga guud ahaan. Aadaa u mahadsan tahay, Axmed. Wiilkan shaatiga madow, kadibna safkaas kalead aadi doontaa gabdhaha iyo wiilka waa lagu sii doonaa. Ukaadi, wiilkan shaatiga madow isii magacaaga, su-aashaada toos waa baar. Fadlan istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, su-aashaada.
Magacayga Shucayb Yuusuf Barkhadle waaye, waxaa ka socdaa Jaamacadda Somvilla.
Ku celi.
Shucayb Yuusuf Barkhadle.
Shucayb, haye.
Ani hal su-aalaa wataa, su-aalo badan ma wati. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka, macquul ma tahay in magaca khawaariij Soomaaliya laga waayo ama Shabaab laga sifeeyo waddanka? Ma loo ballan qaadi karaa?
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, Axmed. Gabdhaha aad gabadhaa dambe xijaab kafeega wadato waa lagu siinaya, laakiin Axmed, gabadhaha xijaab kafeega wadato, kadib xaggaas gabadhaas kale waa lagu siin doonaa insha Allah. Idinkana waa laidin soo laaban doonaa. Yarka shaatiga gariirka dulqaad muujiyay. Magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, awala magacii waa Iqra Xuseen Axmed oo kamid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Joobkey.
Iqra, haye, su-aashaada toos u abaar.
Su-aasheeda waxaa waaye, ciidanka dowladda federaalka waxay sheegtay inay u madax bannaan tahay hubkeeda. Waan aragnaa geesiyaasha aan ku jiifano waddankan, aan dartooda aan ku joogno, aan noo dagaalamay maalin kasta ee u dhinta danteena. Xaq waxay u leeyihiin soo maaha inay helaan nolol fiican dadka ayaga ka dambeeya? Ma haystaan mishaaraad ku filan ayaga ahaantooda. Maxaa uga qorsheysan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas inay siiso?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa su-aal hore loo weydiiyey madaxda dib loogu soo celin. Iqra, waa mahadsan tahay. Gabadhaa dambe.